Marka in canshuur dadka laga qaadan aad lagu siiyey, adna aad canshuurtaada dhiib weyso, waxay tahay nasiib darro. VAT tax la value added tax waaye, markasta waxay raacaysaa qofka shacabka ah. Maadaama golaha shacabku maaragtay uu tiradeeda badan yahay, markii quorum loo baahdaba quorumku waa baaqday markuu leeyahay 100 qof aa joogta, innaga inteena waa 20 iyo xoogoo. Marka sidaad u fahanteen ma sheegi karo qoyaabada guddoon waxaas lama bedelin, laakiin waxaan sameynaya horta xeeroosaadka sidiisba dib eegis baa lagu sameeyey dhammaantiis. Waxaan ka sameynaynay siiqeyn, aray bixin iyo maaragtay dastuureyn. Maadaama kulama xeeroosaadka waa inuu markasta kulama markasta inuu waafaqaa dastuurka waa u baahan yahay, maadaama dastuurku uu yahay sharciga qaranka dalkan lagu maamulo. Marka xeeroosaadka mar walba waxaan waafajinaynay dastuureyn. Marka doodaha sanatada dhaliyey hadda keentay waxay ka mid tahay in maaragtay meelaha qaarkood dastuureyn lagu sameeyo, maadaama awood badan uusan siinayn aqalka sare dastuurka, dhibkaas dhibaato ka jira. Sanatada doodoodu arkaysa aan la sugna dib eegis daraasaadka ay warkooda u badnaa. Marka intaasaa keentay maxaa lahay dooda jirto.
Haddii xeeroosaadkaasi la ansixiyo oo senatarada isku raacaan, dabcan awoodda golaha kor ma u qaadi kartaa?
Markasta horta xeeroosaadka awoodihiisa waa ku qornaa markii horeba. Annaga hadda sharciyaqaanada ayaa ka shaqeeya, Allah khayr siiyo, oo dadaal badan geliyey. Annagaa codsigeenu waa inaan ku sameynaa rabixin, siiqayn iyo dastuureyn. Marka taasaa kaliftay in doodan ay keento. Markasta awoodaha xeeroosaadka aqalkan wuu leeyahay oversight hadda ka mid ah sanatarada ay ka doodayeen oo maaragtay aan wax ka bedel ku sameynay oo ay u baahan yihiin markasta ay helaan. Marka markasta waa jirtaa xeeroosaadka in maaragtay uu waafaqo dastuurka dalka. Marka maadaama dastuurkeena awoodo badan uu siinayn maxaa la dhahay xeeroosaadkana, maxaa la dhahay golaha aqalka sare, hadda waa qabaa in maaragtay xeeroosaadka la siiqeeyo, mana dhibaatana ma keenayso insha Allah. Sanatarada meeshay doodooda u bato, maadaama xeeroosaadku yahay heshiis sanatarada, waxay noqonaysaa meeshay doodooda u bato inuu xeeroosaadku loo jaangooyo ama loo dhameeyo.
Maalmihii ugu dambeeyay golaha sidoo kale waxay ka doodayeen in dowlad goboleedyada oo wakiil ay ugu tihiin dowladda dhexe in ayaga la gacan maray oo dowladdu si toosa ay ula shireyso oo ay ula xiriireyso, idinka shaqadii aad laheedeenba laydin gacan dhaaf.
Taas waa sheegnay, doodan waa ka sheegnay. Sanatarada laga rabaa in maaragtay awoodahooda dib eegis dastuurka markuu socdo uusan awood baasan waxyaabahay dowlad goboleedyada u qabtaan ama ay ku mathalaan aysan si waadaca loo qeexin. Waxaan qabaa in arrimahaas guddigeena dib eegis dastuurka la socodka kuwa ku jiro aqalka sare ayaa ka sii shaqeynaya, waana meel fiican ay ku soo dhammaan doontaa. Hadda waxyaabahan maamul goboleedyada ku qabsan ma jirto, laakiin waa iska jiraan awoodaha sanataradan doodooda kulle waa ka muuqatay maalmihii, laakiin insha Allah waxaa xal noqon doona dib eegis dastuurka.
Maadaama dastuurka awood badan oo idin siinaynin, ma la dhihi karaa taasaa senatarada niyad jebinayso in aysanba xeeroosaadku aysan meel?
Absolutely sanataradana waa qabaan, waana ku baraarugsan yihiin. Xeeroosaadkana waa la sixi doonaa. Dib eegis dastuurkana insha Allah kaalin qayb leen ka qaadan doonaa awoodaha dastuur maxaa markay soo gaarta awoodaha aqalka sare insha Allah.
Waxaa soo noqnoqday in senatarada in badan kulamada aysan korom la'aan oo mararka qaar u baaqdo. Dabcan xeeroosaadku wax ma ka bedeli karaa arrintaas?
Wallaahi doodayna ay ku jirtay guntanka kooramka markuu furmayo, waad aragtaa marmar qaarkiis dhibaatooyin waxyaabaha keenay in dib eegis xeeroosaad lagu sameeyo waa guntanka kooramka. Barkee waxaad arkaysaa marar qaarkiis 27 senatar ay imaaday iyadoo 28 uu yahay kooramka oo shirkii baaqday hal qof dartiis, oo dooda caadi ay iska jiraan oo senatarada la qabta. Marka waxyaabahan wax ka soo bedelnay ka mid ah, inkastoo senatarada qaarkood ay dhanka sharciyadda ay istaageen oo yidhaahdeen haddii kooramka wax laga bedelo ay sahlayso in maaragtay maqnaashihii bata. Haddana dhan kale markaad ka fiiriso, waa si ay u socoto howlaha aqalka sare iyo habsami socodka aqalka sare, waxaa loo baahan yahay in guntankaasayta in fikir ahaan aan soo jeedinay guddi xeeroosaad ahaan in maaragtay 25 senatar ama laga dhiga ama laga sii khafiifiyo meeshii. Taas nafteedaa keensay dood dhanka sharciyadda laga fiiriyo, senatarada ay yidhahdaan maqnaashiyaa sii badanay, taas wax sooma soo kordhiso. Marka waxaan ka fikiraynaa option kale maaragtay senatarada maaragtay ay maaragtay loogu sifo kale maaragtay ama hadday noqoto maxaa la ciqaab inuu maaragtay golaha ka sii maqnaado muddo saas, hadduu intaas kala fadhi maqnaada. Waxyaabaan ka sii fikiraynaa guddiga, waana u tala badan doonaa insha Allah. Senataradan insha Allah si wanaagsan ayaa lagu dhammayn doonaa arrinkaas.
Golaha shacabka dabcan waxaa leeyahay senatarada golaha shacabka xisaanba in badan, maadaama iyagu ay haddii koromka xataa u baaqda ay qeylinayaan xildhibaanada oo leeyihiin annaga diyaaraan nahay inta dhimaha lala xisaabtamo. Dabcan ma la dhihi karaa senatarada waa isdhigteen maadaama shaqooyin badan oo horyaallo?
Wallaahi sida loo dhigay ay ku xiran tahay arrintaasayta, maadaama golaha shacabku maaragtay uu tiradeeda badan yahay, markii kooram loo baahdaba kooramku waa baaqday markuu leeyahay 100 qof aa joogta, innaga inteena waa 20 iyo xoogoo. Marka taas nafteeda waxay keenaysaa in maaragtay dadkii bulshadii iyo maaragtay innaga 54 qof aan nahay, haddii hataa Ay wada imaadaan mise ay kala maqnaadaan in la fahmo nafteeda waa iska cariiri. Marka taas nafteeda keen karta in qaarkood kala firkid 100 qof meesha isku imaadaan, kala firkiduwanaansho waxay imaan karta, maaragtay, buuq iyo isqabsi waa imaan kartaa. Marka taasay nooga sahlan yahay, laakiin buuqna wax ma soo kordhiyo, in golaha la imaadaa muhiim ah.
Arrintaasi la xisaabtan la'aana ka jirta ma la isdhihi karaa golaha aqalka?
Maya, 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 la xisaabtan la'aan kama jirto. Horta qofku waxaa loo baahan in damiirkiisu shaqeeyo, uu lacag qaadanayo, uu og yahay in maaragtay shaqo looga baahan yahay maalin hebar. Qof senatarka lama qas mar kastoo kulama senator pressure inta la saaray imaa lacala inta arday maaha dadka mugtay, senatar dad mas'uuliyiin waaye. Waxaa loo baahan yahay markasta damiirkeeda uu shaqeeyo, mishaarka ay qaadanayaan ogaadaan in maaragtay xaquuq canshuur laga soo qaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed ayuu yahay, ay ku xisaabtaan waxay ubadkooda siinayaan xalaal yahay. Taasaa muhiimka ah. Laakiin senatarka marna kuma taasho sharci dastuur ama meel walba in la qasbi kara.
Arrimaha muddooyinkan waxaa dalka taagnaa arrimaha canshuuraadka oo la dhaqan geliyay haatan oo bilaabatay in canshuurtii dowladda ay qaato. Arrintaas ka waran, see aragtaa?
Wallahi horta waa muhiim. Muwaadin aan canshuur dhibayn muwaadin ma noqon kara. Dalka waxaa lagu yahay canshuurta waaye. Canshuurta in dadka la baro waaye. Waad dareemi karta dalkan intaasoo sano ayaa lagu sii hayay, 30 sano ka badan ayaa canshuur dalka laga soo qaada lagu maamulay. Marka in canshuur dadka laga qaadan aad lagu siiyey, adna aad canshuurtaada dhiibi weyso, waxay tahay nasiib darro. Marka waxaan qabaa in arrintaas arrin muhiim ay tahay. Annaga markasta ganacsiga aadna waa dhiibna canshuuraha, waana diyaar unayna dhiibn markasta.
Laakiin gobolka Banaadir kaliya uu ku egyahay, ka waran arrintaas?
Wallahi horta marba meel ay ka bilaabataa. Waa qabaa arrintaas sayte, maadaama wixii dalku uu federaal noqday, dowladdana maxaa la hadda central base ay tahay. Waxaan qabaa in maaragtay ay sii faafi doonto. Mar meelaa laga bilaabo, kulley dalka hal mar kama dhaqan gali lahayn, mar meelaa laga bilaabi lahay. Hadday gobolka Banaadir ay nagu caawiyaan, waa qabaa in maaragtay gobollada kale dalkana ay maaragtay.
Maadaama adinka maamul goboleedyada wakiilo inta fadhiya aad tihiin, arrintaasi ma kala shaqaynaysaan dowladda in maamul goboleedyada dhammaan ay
Absolutely, qof canshuur diidaysa malaha. Canshuurta qaabka loo qaadayo iyo qaabka loo maamulayo ayaa muhiim ah. Dadka naftooda mahal dhibaato ka maqan, laakiin qaabka loo maamulayo, sifada ka dambeysa oo loo maamulayo ay su'aalo ka keenayaan. Marka taasna insha Allah haddii lagu heshiiyo, waxaan qabaa in maaragtay arrin fiican ay tahay, bilown fiican ay tahay.
Shacabka Soomaaliyeed ninka $2 oo kale maanta ku shaqeynaya ama koobka shaaxa gadanayo ay canshuurta saaran tahay. Koobka shaaxa maanta markaa gadanaysa $1 waxaa raacaya sentiyaal. Marka arrintaas soo ma la dhihi karo shacabka kaliya dul saaran tahay? Ganacsatada canshuuraadka la saaray inay shacabka ayagana saaraan oo qiimihii maciishada kor loo qaaday sentiyaala lagu daray.
Wallahi horta waxaan VAT tax la value added tax waaye. Markasta waxay raacaysaa qofka shacabka ah. Shacabkan wuxuu muwaadin ku yahay inuu canshuur bixin noqo si uu helo xuquuqda. Dad badan hadda dooda ka keena, maxaa la waddooyinka nooma dhiso, magaalada biyo badanaa daadsan. La xisaabtan goormuu imaana? Markaa canshuur dhiibto adna markaasaa la xisaabtami kartaa. Shacabka nafka waxaan ku boorinaya inay canshuuraha dhiibaan si ay dowladda ula xisaabtamaan, waxyaabaha makaanaadka ay u baahan yihiin iyo tasiilaadka ay u baahan yihiin u helaan. Tasiilaad dad oo dowlad keliya ma samayn karta. Haddaba waa kuu sheegay canshuuro dalka laga soo qaado lagu dhiibayo. Marka shacab walba hadduu dhiibo canshuurtiisa, wuxuu helayaa xuquuqii uu ku lahaa dowladda, shaqasiin, maxaa la dhahay, dhismo wadooyin iyo maxaa la dhahay dibacdeed magaalada la soo celiyo, wax walba horumarkaa laga gaaraya. Marka taas waxaa qabaa in maaragtay shacabka aan ku boorinaya inay dhiibaan canshuuraadka.